Midnimo Irir Samaale maantana meeshaas way ka baxaysaa. Maaragtay, dowladdii sidaa ogtiinba marka halkaa nimid waxay magacowday ergey gaar ah oo la shaqeeya arrimaha Somaliland. Maantana marka 11 saacna wuu ila soo xiriiray. Jimcadana shirka la qabanaya meeshaan joogaa qadka Zoomka uga qayb geli doonaa. Taasna waxay caddaynaysaa xaquuqdii aad lahaydeen ama darajadii walaalnimo aad nagu lahaydeen haddaanaa Soomaaliya, codkiina inaad naga helaysaan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maayirka degmada, xogayaha degmada Berbera, madaxda dhaqanka, taliyaha qaybta, xildhibaanada sharafta badan, madaxda dhaqanka qaybahooda kala duwan, haweenka iyo dhalinyarada iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaan midda ugu sharafta iyo qiimaha badan, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf waxaa ii ah anigay tiimka aan hogaaminayo oo ay ka mid yihiin haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii iyo dhaqankii aansan ka marnayn inaan ku nimaadno walaalahayn Somaliland, magaalo madaxda Hargeysa. Aan soo marnay Boorame, intaasna la soo dhaweynaya. Caawana Ilaahay u qadaray inaan joogno magaalada maaragtay Berbera. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay, waana idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta badan oo karaamada leh oo milgada leh oo maamuuskiiya leh ood noo soo dhoweyseen. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii ararta aan ka soo gudbo, ubucda aan usoo dhaadhaco, annagu ujeedkeenna waxa weeye midnimada Irir Samaale. Adduunka waxa weye nabadaa laga shaqeeya. Nabad markii la helo ayaa dowladnimo la dhisi karaa, walaalnimo qof walba xaqiisa heli karaa. Somaliland xaqeeday heli kartaa, Soomaaliyana xaqeeday heli kartaa, Jabuutina xaqiisuu heli karaa iyo labada naga maqanba. Waa ogtihiin Irir Samaale muddo waa dhalyo, waa waxa waa abtirsi waaye. Abtirsigaas waxa waaye waa qof waliba meeshay ku abtirsato. Haddana in la iskaashto oo lagu midoobo oo wax la iskugu qabsadana waa wax muhiim ah, adduunkana ka jira. Waxaa dhacday 1960kii markii dowladdii waqooyi ay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska, ee calan meeshii ugu horreysay ee laga mudo ay ahayd dalka Somaliland. Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Calankaan sugayno sahantiisu ahaynoo seermooday hilaacdiyo sagal maanta daroorayoo siigadii naga maydhaya, saqdaxaanu ahaynoo kii soo sare cadceedow xidigaa mid la siiyo sareeyo manusqamo aan siduu yahay agne ka nasiib ka nasaar." Marka 1926kii Juun 1960kii ayay xorriyaddaas dhalatay. Somaliland bay u dhalatay. Somaliland wanaageeda, walaal jeclideeda, irir jaceylkeeda, hawiye jaceylkeeda ayay si kal iyo laaba iyadoon ka fiirsana waxay ula midowday Soomaaliya qaybtii koonfurta oo haystay Talyaaniga 1dii Luulyo 1960kii. Waxay doontaba ha noqotee, waxaa dhacay dhib badan. Waxa weeye waxyaalo badan oo la malaysanin ayaa ku dhacay walaalaheen. Taasna waxay ku dhaceen qadarta Ilaahay ayay ku dhacday. Ilaahayna siduu ahayd ayay ugu talagalay ku dhacday. Taasna waa idinka raaligelinaynaa anoo isinkii ah. Runtii dhibaatada waa nagu wada dhacday, laakiin idinka maadaama walaalihiin aa u timaadeen, sidaad noogu listeen aad helin, odayaashii berigaas jira ay wax qaldeen, kadibna dowladdii kacaanka aad maaragtay idin waxyeelaysay. Taasna waxay ahayd in lagu kala diro beelaha Irir Samaale oo waxyaalaha haddana kala qoqobo ah. Marka buurtaas ama derbigii weynaa noo dhexeeyey maanta wuu jabay. Waxa waaye Irir Samaale. Marka curadkii marka Hargeysa markii calankii laga muday, da'dii ku xogtay waxaa laga muday magaalada Muqdisho. Tii saddexaada isla raadina waxaan ka helnay magaalada la yidhaha Jabuuti. Waxaan nahay saddex dowladood isgarba degan. Waxyaalaha dhimanna hadda waxay u harsanaayeen waxay ahayd midnimo Irir Samaale. Maantana meeshaas way ka baxaysaa. Maaragtay, dowladdii sidaa ogtiinba marka halkaa nimid waxay magacowday ergey gaar ah oo la shaqeeya arrimaha Somaliland. Maantana marka 11 saacna wuu ila soo xiriiray. Jimcadana shirka la qabanayo meeshaan joogaa qadka Zoomka uga qayb geli doonaa. Taasna waxay caddaynaysaa xaquuqdii aad lahaydeen ama darajadii walaalnimo aad nagu lahaydeen haddaanaa Soomaaliya, codkiina inaad naga helaysaan. Cid looga gambanayo ama lagu xurmaynayo ama looga cabsanayo ma jirto. Adduunka diiwaanaa ka jirta, afar urur baa jira: ururka Midowga Africa jira, UN-kaa jira, Jaamacadda Carabtaa jirta, Igadaa jira. Intaba Somaliland dowlad inay tahay xorriyad ay ka qaadatay cid moog male, laakiin wixii isku darshadasa waxaas unbaa la rabaa in la kala qoro, maaragtay, cod la geliyo si officiala, maaragtay, saddex wadan annagoo ah Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland. Insha Allah way soo carfaysaa sida hadda roobka wanaagiisa iyo caraftiisa soo carfaya ayay u soo carfaysaa insha Allah. Ninkii noolna waa ku naaloonayaa. Marka waxaan rabnaa dadaalkaas inaad garab nagu siisaan, waa nagu siisaan inaad sii siyaadisaan. Annagu waxa weeye waxaan turjumaynaa beelihii waqooyiga ee Irir Samaale ayaan wakiil ka nahay. Waxa weeye sahan aan nahay, sahan been ma sheego. Suldaanku waa sahan, waa soo sahmiyey. Hadda reerkii meel lagu dejiyo walaalnimo ah Soomaali fahmi. Maantana Irir Samaale aqoon iyo cilmi iyo dhaqaalo Ilaahay waa siiyey. Aqoontaas iyo cilmigaas iyo dhaqaalahaas in la mideeya loo baahan yahay, in dowladaha dariska nalaha sida Kenya iyo Etoobiya inaan walaalnimo iyo ehelnimo kula dhaqanno. Waayo Irir Samaalaa degan, ayagoo laftigooda rabitaankooda iyo meeshay joogaan aan ku dhaqaalaynayna. Idinkuna waxa aad tihiin waa caddahay, horey bay u caddeed. Curad iyo yaraanna waxaa la celi jiray maaragtay yaraanka, laakiin darajadiina iyo wanaaggiina ayaa waxay keentay inaad noo samartaan. Samarkaasna waxaa keenaya xorriyaddii 1960kii markii la qaadayo Somaliland. Waxaan rabnaa cashir inaan idinka baranno. Laba maaragtay suldaan iyo laba siyaasi ayaa keentay xorriyaddaas. Taas waa midda aad ku dhisantihiin oo xurmada salaadiinta iyo dadka iyo darajada iyo diinta aad ku hesheen kuna samarteen. Annaguna koonfurta waxaa la yidhaahdaa Puntland ka bilaa wixii xagga ka xiga. Annaguna laba siyaasiyaa noo qaado. Maanta waxaan la daalaa dhiceen oo la kufeyno. Soomaali waxay tiraa ninka raggaa su u jaba a loo dhutiyaahe. Macnaha waxaan u dhutinaynaa waxaa waaye laba siyaasi ayaa qaada. Marka doorkii waxaa maqan dhaqanka, marka taasna hadda waa buuxinay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan laba saddex dowladood oo isgarab degan aan noqono. Cid diidi kartaa male. Ninkan waa walaalkii iga weynaa markaa idhaahdo wuxuu xaq u leeyahay, waa walaalkii weynaa noo geeya Soomaaliya noo geeya, waa naga waa dadkii naga horreeyey dowladnimada. Haye, way noo yimaadeen, aan dhegaysano warkooda, inaan dhegaysano. Waa yidhaahdeen ictiraafay rabaana aan siino. Saddexdaasay xaq u leeyihiin. Somaliland waa curadki, curad oo dhanaa iskale, ama qabiil ha noqdo ama dowlad ha noqdo. Annagana Ilaahay cidna nama dhigine, annagana Ilaahay cidna nama dhigine. Waa yaraankiiye, waa xanaaqaya, hala celceliyo, waana la celceliyaa. Yah, way xanaaqeen, haloo siyaadiyo. Waa waxa miir la'aanta aad noogu timaadeen. Nimanku waa yaraanoo maaragtay bal fariisiyo oo walaal weyn ha helaan. Marka insha Allahu tacaala wixii dhacay way dhaceen, waa idinka raalgelinaynaa. Qadar Allay ku dhacday, wax lagu xumaynayo Somaliland ma ahayn, laakiin wax Ilaahay qore oo sidaan inay u dhacday ahayd. Laakiin hadda Ilaahay wuxuuna fahansiiyey inaan walaalnahay, awood Ilaahayna siiyey, aqoonteenna aan ku meel mari karno, saddex calanna annagoo ah isgarbadegi karno. Taasna waxa weeye insha Allahu tacaala Ilaahay hanoo mideeyo, idinkana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Warkana waa idinku badiyay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.